Iyadoo khilaafkii diblomaasiyadeedda u dhexeeyay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu weli taagan yahay, ayaa dowladda Kenya waxaa loo doortay in ay hogaanka u qabato kooxda la talinta burcadbadeeda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni oo istuudiyaha Muqdisho ka tirsan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa loo doortay inay hogaamiso kooxda xiriirka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya CGPCS muddo 2 sano ah oo ka bilaabanayso Janaayo 2020-ka. Go-aankan ayaa kasoo baxay kulankii 22aad, kalfadhigii 22aad oo ay kooxdu yeelatay shalay oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Juun. Xoghayaha wasaaradda difaaca dalka Kenya oo kulankan ka hadashay ayaa sheegtay in dowladeedu la shaqeyn doonto dhammaan dalalka xubnaha ka ah kooxda iyo weliba daneeyayaasha Soomaaliya si loo hubiyo dadaalka beesha caalamka ee ku aadan ka hortaga iyo weliba la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda. Omamo ayaa waxa ay sheegtay in ammaanka badda uu fure u yahay nabadgelyada dalka Kenya iyo weliba qorshaheedu kobcinta dhaqaalaha. Hogaaminta kooxdan ayaa Kenya u fududeyneysa inay fursad u hesho mideynta daladaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka si ay u hesho ka tala bixinta caqabadaha la tacaalidda burcadbadeeda iyo weliba yareynta halista ay ku hayaan badda, inkastoo ay waayadii dambe yaraanayeen dhibaatooyinka burcadbadeeda. Qabashada hogaanka kooxda xiriirka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya CGPCS ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay hurguf ka dhexeysa muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.